Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega oo haatan aanu ka helayno maxkamadda sare ee dembiyada qaada ee ICC da la yidhaahdo ayaa shaacisay maanta in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin markaas lasoo xiro oo xabsiga lasoo dhigo, iyadoo lagu eedeynayo inuu galay dembiyo ka dhan bini'aadanka dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, taas oo Ruushku aad iyo aad isaga fogeeyey. Haddaba, si aan wax uga ogaano, Zakariya Yuusuf oo ah garyaqaan Soomaalidu ay si weyn u taqaano oo la socday arrintan ayaan barnaamijkan kusoo casuumay, aad iyo aad uga mahad celinayo. Garyaqaan, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, waa dhawa, Cabdi.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waqtigaa qaali waa kaaga mahad celinayaa. Marka hore, waad aragtay shir war saxaafadeedka ay soo saartay maxkamadda ICC da, maxaa kaaga baxay?
Maxkamadda waxay soo saartay go'aan oo ay ku dalbanayso in lasoo qabto Putin kadib markii xeer ilaaliyaha ama prosecutorka uu eeday usoo jeediyey in uu galay dembiye dagaal oo lagu eedeynayo Ruushka, gaar ahaan hogaamiyaheeda, ileen dembiye dagaal uu galay. Dembiyada dagaal ee lagu eedeynayana waxa ay tahay in ilmo yar yar ay dhibaato ka soo gaarta dagaalkaas, dad rayid ah oo guryahoodii nabad ku noolna uu barakiciyey oo hub oon si aanan ahayn xuduud lahaynna ugu isticmaalay. Eedayntaas ayaa loo soo jeediyey, sidaa daraaddeed ayay waxay dalbadeen in lasoo qabto.
Waayahay, waan garanay. Asagii gabar baa dabcan lasoo wada eedeeyey, arrinta carruurta ku saabsan ayaa qeyb ka weyn arrintan ka ah. Laakiin waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaynu ognahay Ruushku inuu yahay quwad weyn oo awood leh, dhaqaalo leh, saaxiibo fara badan leh. Arrintan dad fara badan ayaa aaminsan maxkamaddu haddii aysan ku guulaysan tii burburin lahayd inay tahay. See u aragtaa arrinta?
Waa dad badan aaminsan, waa anna waa naftirkayga waa ra'yigaas dhinaca ka qabaa. Laakiin inta aanan guda gelin, taxliil yar aan dhinaca ka samayno.
Soo dhowo.
Horta hore wadamo badan ayaana ka mid ahayn maxkamadda, Maraykanka ka mid ah. Markasta oo Maraykanka lagu eedeeyo, la yidhaahdo ciidamadooda gafay galeen, saraakiishooda gafay galeen, way diidaan, waxay yidhahdaan maxkamadda xubinka ma nihin. Ruushkana maxkamadda xubinka ma aha, wadamo badanna xubinka ma aha. Sidaa daraaddeed maxkamadeena xubin ka ahayn inay iyada xukunto naftirkeeda ayaad waxaad arkaysaa in ay tahay arrin oo iyada naftirkeeda la siyaasadeeyo, reer galbeedka inay siyaasadaynayaan ay u eg tahay. Su-aashaada haddii aan usoo noqdo oo maxkamadda naftirkeeda xukunka ay riday, ninka nin waxay ku rido oo hogaamiye dal ah waa oo hogaaminaya waddankii, in hogaamiye waddan lasoo qabta ee ha lasoo xirana dhibkeeday leedahay. Marka waa in laga adkaadaa ama uu isaga ogolaada ama waddanka soo dhiibaa. Taasna sida caqliga caadiga ah, mandiqiga eh, ma ogolo. Marka taasna waxay keenaysaa dhib. Labo, maxkamadda intood iyada ma laha awood oo ay wax ku fuliso iyo ciidan ay wax ku fuliso iyo goobo ay wax ku xabistay, laakiin international cooperation wax la yidhaahday ku shaqaysaa, caalamka oo iskaashanaya. Haddii caalamka iskaashigiisa la yidhaahdana ay dee Ruushka caalamka dhan kasoo wada horjeestay la yidhaahdo ogolaada, xataa macnay ahaan lahayd wadamo waaweyn ayaa la safan oo aan la safan, sida China oo kalena ogolaan doonin, India oo kalena ogolaan doonin. Wadamo badan ayaa arrintaas ka biyo diidi doona, Iran iyo ay kamid ahay. Taasna marka waxay sii kordhinaysaa maxkamadda caalamiga daciifinteeda ay sii daciifayso, oo marka waxay keeni kartaaba inay noqoto maxkamad iska hadasho oo aanan shaqayn, sida idaacadaha ay u hadlaan oo kale u hadashay keenaysaa.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaanu ognahay sidoo kale Ukraine laftigeedu inaysan maxkamadda dadka wax ka saxiixay ee xubinta ka ah ayn ka mid ahayn. Haddana waxaa muuqata inay sidoo kale Israa'iil baa ka mid ah, Ruushka oo laftiisa oo adigii sheegay haatan. Markaynu eegno Soomaaliya ka mid ah ICC da aan qayb ka ahayn. Soomaalidana waxay isku qaladaa inta badan ICJ da oo UN ta hoos timaada iyo ICC da oo ka madax bannaan. Maxay ku kala duwan yihiin labadan maxkamadood?
Kala gedisan. Maxkamadna maxkamadda UN-ka ay dhiseen waa maxkamadna maxkamad ay heshiis caalami ah oo ku timid waayo, oo trattati international ay ku timid ama international treaties ay ku timid. Marka midna UN ay hoos tagtaa, midna waxa waa maxkamadda caalami ah waayo.
Aad iyo aad dadku inay kaa ogaadaan adigoo maadaama garyaqaanta aad bay fahamsan tahay.
Arrintaanu waxay sababi kartaa oo kale ayaa la leeyahay xiriirka UN-ta iyo maxkamaddan u dhexeeya laftigooda. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintan meelo badan ay saameyn doonta. Markii maxkamadda markii ay shaqayn weydo oo xukunkeedii uu shaqayn waayo, meelo kale way sii taataabanaysaa. Waa number one. Number two, waxaan sugaynaa hadda Putin jawaabaha ka imaan doonto iyo Ruushka. Keliya maaha wax jawaabi doona ayaga, waxaa kaloo jawaabo ka imaan doonaa wadamada arrintan intood ayaga isaga la safar Ruushka, ayagana meesha ay temperatureka caradooda, heerkulka caradooda ay gaari doonto iyo jawaabaha ay bixin doonaan aan sugaynaa. Markaasaan qiimeyn karnaa in ay UN u gudbi doonto iyo inayna u gudbin doonin oo alliancega reer galbeedka keliya ku ekaan doonto. Waxaad laakiin muuqanayaba in lasii kala siksikanayo ayaa muuqanayso.
Yaa kala sikanaya, garyaqaane, si ay u fahmaan daawadayaashu, laga yaabo inaysan xog badan arrintan ka haynin?
Xulufada reer galbeedka ee la safan Ukraine ee qabta aaminsan xadgudubka Ruushka inuu ku xadgudbay ee qabta iyo waxaa kala sikanaya fikradaha Ruushka kuwa la dhacsan oo ay Ruushka isdifaacu ku jiraa ee kuma jiro weerar dhulna ma qabsan. Aragtiyadaasi lala kala safanaya iyo caalamka bari iyo galbeed la kala safanayaan. Midda kale oo muhiimaddu ay tahay oo ay tan ay sii ifisay, waxaa 91-kii joogsada oo dhammaaday dagaalkii qaboobaa, laakiin hadda waxaad aragtaa inuu dagaalkii qaboobaa uu dib isu soo uu soo hadda uu soo kacay. Waxa hadda yeerayana ay tahay durbaanadii dagaalkii oo dagaal weyn oo dunida ay gasho durbaankiisaa yeeraya, saansaantiisaa socota, saxasaxadiisaa la dareemaa. Marka kala qaybsanaanta aan ka hadlayo taas waaye. Qasab ma aha saxasaxada markii la arkay inuu dagaalkii dhaco, laakiin waxaad hadda la dareemaa kala qaybsanaan waaweyn oo soo muuqanayo iyo dagaalkii qaboobaa oo si toosa u bilaabanayo.
Waayahay, waxaa jira waddamo fara badan oo dembiyo waaweyn laga galay, dhibaatooyin badan la gaarsiiyey ayaa jira oo dunida daafeeda ku yaala. Kuwaas dadkii ka dambeeyey waxaas ICC da lama keeninin, lamana soo hordhiginin. Maxay ku kala duwan yihiin dhiigga shacabka reer Ukraine iyo kuwa kale caalamka daadanaya isleeda?
Midaas waa midda iga qoslasiinaysa, waana midda keeni doonta finally wadamo badan inay Sovietka ay taabac u noqdaan muddo dhow.
Waayahay, haddii aynu eegno maxkamadaha noocaan, inta badan waxaa la keenaa dadka Afrikaanka madaxdooda iyo dadka lamidka maxkamadaha inta badan la keenaa. Dad kaloo ajnabi oo caddaan oo la keenana waa jiraan hadda ka hor. Ma laga yaabaa dadkii dembiyada ka galay caalamka oo dhan in la keeno oo markaas tusaale ay noqoto, mise odaygan haddii la geeyo waa lagu qancayaaba leeyahay?
Aniga maba qababa in Cabdilatiif oo meesha Putin inuu meesha imaan doono. Hadda tusaale ahaan waddan reer galbeeda qof ah oo la saaray, waa warka aad ka wadi waxaa waaye ninka Marshal Tito iyo groupkiisii waxaad ka wada soo hadda, laakiin waa nin la jebiyo, waa Serbia waa la jebiyey, nin la jebiyo laga itaal roonado lasoo qabto ahaa oo ay Maraykan iyo xulufo iyo Maraykanka xulufadooda ay jebiyeen. De haddii Putin la jebiyo oo waa suurtagal, laakiin taasaa questionka ka taagan yahay, Putin jebintiisa question ka taagan yahay.
Aad iyo aadan kugu mahad celinaa, 100%. Sharaf iyo karaamayaed waqtigaa qaaliga inaan siisay waa kaaga mahad celinayaa, garyaqaane.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Ya hadda kii hore iyo.